Wafdi ballaaran oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha ayaa soo gaadhay deegaanka Guumeys Daarasalaam, iyadoona uu xadhigga ka jaray ceelbiyood ku yaala halkaasi. Waxaana munaasabad kooban oo lagu qabtay kasoo qayb galay qaar ka mid a waxgaradka, cuqaasha, isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, gudoomiyaha degmada Yogoori iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa ka hadlay halkaasi qaar ka mid ah odayaasha waxgaradka oo soo dhoweeyey horumarinta ballaaran ee wasaaradda horumarintu ay ka hirgelisay guud ahaan gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Laascaanood. Waxaanay ku ammaaneen wasiirka shaqadiisa.
Sida aad u qaboojisay waddankan iyo gobolkan Sool iyo intan ilaa Togdheer iyo Buuhoodle iyo intaad hadda ku socoto, aad iyo aad baanu wasiir kaaga mahad celinaynaa, waana kugu soo dhoweynaynaa.
Waxaan u malaynayaa deegaanka kan sida dee warbixinta lagu siinayey, deegaan aad ku cusub tahay oo saaka la leeyahay waa timi maaha. Horena wasiir baad u ahayd dowladdii Siilaanyo, tanna haddii Ilaah idinkeeda dee wasiirkeedi baa tahay. Waxqabadkaagii waxa ka soo sheekeeyey haddii Ilaah idinkeedi leeyahay qoladii hore dee ka hadashay. Haddaanu nahay odayaasha deegaanka, waa ku soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa, nin waliba dee wixii uu gashado meesha unbuu ka maalaa.
Intaa ka badanna waa kaa filaynaa. Ee waxaa la yidhi ninba tacabkii togay kaa maal. Gobolkan iyo degaankan ninba wuxuu gashaday uunbuu ka helayaa intuu xilka hayo. Waddankiisii weeye, laa shukri cala alwaajib weeye. Waa waddankaagii, xil baa lagugu dhiibay, wixii aad qabatay waa taa laga markhaati kacaynana waa kaaga mahad celinaynaa.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha, Injineer Axmed Maxamed Maxamuud Calaacal, ayaa isna ka waramay maraaxilkii kala duwanaa ee loo maray geedigan iyo galeelidda ceelkan laga hirgeliyay deegaanka Gumays oo baahi weyn loo qabay.
Mudane Cali Mariixaan Cali Dalacay baa la yidhahdaa kor soo ma garanaysid. Isagaa ka injineera dalka, isagaa ka wasiira, isagaa dhisangareeya ceelasha, isagaa qaybiya. Wasiir, horta halkan magac weyn weyn baa kaaga baxay halka gobolka. 32 ceel oo jira oo gobolka ayaa intii aad joogtay rehabilitation lagu sameeyey. Waxaa la qoday oo ceel oo dayactir weeye. Sagaal ceella waa la qoday oo goobo kala gedisanoo Hawdiyo Nugaala. Ta ii labaysa halkaa waxaad maalintii hore aad ku sii martay barkadii weynada dhaamwe ka hayd ee dhisaynka gaarkaa lahayd, taasuna waa xilligaaga iyo dhaam weyn oo isagana Qabra Bayax laga qoday. Intaa markaan kuu dhaafo, gobolka xafiiskii wasaaradda waa dhaqaajisay wax badan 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 badan. Xafiis dhisan oo macnale ayaad ka dhistay gobolka. Waxaa technical teamkii baad dhistay, wiishashkii baa jooga, shaqaalihii Allaha barakeeya waa joogaan iyaguna. Shalayto ugu dambaysay waxaanu soo gebagabeynay trainingkii ugu badnaa ee gobolka laga qabto ee biyaha. Dhammaan ceel kasta oo la kiciyey waxaan kugu wargelinayaa in trainingkoodiina shalay lasoo xidhay tiimkaa, si uu ka mid yahay ceelkan aad maanta taagantay. Magaalada Guumays laba system weeye: waa system ruralka oo dadka xoolaha iyo bannaanka ay ka cabbaan, iyo system magaalada biyaha macaana. Waa maasha Allah. Waxaan u malaynayaa biyadaankii faraha badnaa ee booyadaha lagu dhaaminayey dalka waad qaboojisay, Allah ku qaboojiyo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Yogoori oo isna si weyn u bogaadiyey shaqada ay wasaaraddu wado.
Guumays loo qoday oo uu weheliyo systemkii biyaha macaanaa iyo biyogelintii 2 kilomitir ah oo la dhigayo. Haddaanu nahay deegaanka degmada Yogoori, khaasatan maanta Gumays baan joognaa. Soo dhowow, gacmo furan baan kugu soo dhoweynaynaa, iyadoo intii aad joogtayna ceelal badan laga qoday deegaanka, qaarna la dayactiray. Aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa wasiir. Ku soo dhowow deegaanka, waa nabad, waa lagaa xusuusan yahay waxqabadkaagii, waadna maantana waa taagantaho, waa ka muuqdaa. Insha Allahu wixii ceelee naga fadhi.
Balasaab ku-xigeenka gobolka Sool ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay horumarka wasaaradda ay ka hirgelisay gobolka Sool.
Gobolka Sool marar badan waad nagu soo noqnoqotay, Adigoo weliba waxqabadyo kala duwan ay wasaaraddaadu ka wado gobolka Sool, sida aan la socono, weliba anigu xogaalka u ahay oo wasiirada ugu shaqada badan ayuu ku jiraa Wasiir Cali. Maalin walbana waad arkaysaanoo meel buu wax ka furayaa. Intaa uu joogayna dee maalin walba tiifiyadaad ku aragtaan. Maalin dhoweyt waxaan arkayey isagoo qoladii mucaaradka ogaan waryaa iga daba hadlaya leh. Markaa wasiir, maanta cidi kaa daba hadli maysaan malayahay.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, Mudane Cali Mareexaan, oo isagu sharaxay baahida loo qabay ceelkan iyo ceelal badan oo laga hirgeliyey gobolka Sool iyo sida ay wasaaraddu ugu dadaalayso in gobolka ay baahiyaha ka jira wax ka qabtaan.
Maanta runtii dee meel qiimale baynu joognaa, meel farxadle baynu joognaa. Ceelkii aynu magaalada Guumays ee degmada Yogoori, gobolka Sool, ee aynu 8 bilood meelahaas ka hor dhagax dhignay, maanta isagoo guulaystay oo biyihii leh oo wax waliba u dhammaystiran yihiin, maaha biyihii oo qura, mishiinkii solar energygii, qalabayntii, ilaa iyo systemkii biyogelinta oo isna la bilaabi doono iminka. Marka halkaasaynu joognaa maanta. 1dii Disembar 2022kii baynu xadhigga ka jarnay, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo, tacabkeennii oo guulaystay weeye, Ilaahay mahadii. Ceelkan markii aanu meeshan u doonaynay magaalooyin badan baa ku tartamayoo halkan baanu markii dambe u doornay. Sababtuna waxaa weeyaan halkan waxaa degan waxaan IDP-yada la yidhaahdee dadka barakacyaasha gudaha oo aad u badan baa degan. Sidaa aawadeed inay biyahan ka faa'iidaystaan oo ay biyo helaan baa qorshuu ahaa, waana qorshihiina waa guulaystay, waana fuliyay, falilaahi alxamd. Sidii iminka xaajiga sheegayay suduuhu, berkad weyna dhinacaasay ku tala, berkad maahe, waa iska dhaam, waa waxay qaadaa baan u malinayaa ilaa 25,000 oo foosto. Marka iyada laftigeedu waa markay buuxsanto in badan bay biyo haynaysaa oo la munaafacadsanaya. Dhulkan biyuhu kuma yara marka dee la eego, laakiin had iyo jeer biyuhu way yar adag yihiinoo adeegaasaa laga cawdaa. Ceelalkuna gobolka Sool waa ku badan yihiin, dhulka ugu ceelasha badan la dalkay ka mid yihiin. Iminka sidaa uu iminka sheegay isuduwuhu, sanadkii u dambeeyey ilaa sagaal ceel baanu ka qodnay gobolka. Isuduwuhuna dee maba fadhiistaba, habeen iyo maalin waa wareegaya. Haddaad iminka tidhaahdo iminka dhaqaaqa, waxaad tagtaa eriyada Taleex, 3 saacadood kadib bonay waa anigaa sii gelaya. Waa nin shaqadiisana ka adag, farsamadana garanaya, shaqaalaha wasaaradoo dhammina saasay u badan yihiin.
Cabdiqani Xasan Baara, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.